العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثالث الغسل. Fasalka saddexaad waa qubayska. Waxaan ku jirnay baabkii koowaad ee ku saabsanaa alطahaara. Maqaasidu tahaara waxaan soo marnay inay afar tahay. Waxaan soo dhammaynay maqsidkii koowaad ee alwuduu. Halkan waxaa laga gelayaa maqsidkii labaad ee ah alguslu, qubayska. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, alguslu, qubayskii weeyaan. Furuuduhu, qubayska faradyadiisu, ithnaani, laba weeyaan. Wahumaa, labadaasu waxay yihiin anniyatu, niyada, wa tacmiimu daahiri lbadani, jirka intiisa muuqata in la gaarsiiyo, bilmaa'i, biyo in la kala gaarsiiyo, shacaran, tin ahaan in loo gaarsiiyo, wa basharan, iyo jir ahaan. Weysaqaadka labadaa farad ama labadaa rukni ama labadaas waajib ayuu leeyahay. Qofku inuu niyo la yimaado xadadkii akbarka ahaa inuu iska rafcinayo ama qubayskii waajibka ahaa inuu gudanayo ama shayga markaa qofku uu ka qubaysanayo inuu si gaara usii magacaabo, janaabadii inuu ka dahaaro qaadanayo ama gabadhii dhiiggii caadada inay ka dahaaro qaadanayso. Siyaalo badan baa loo niyeystaa. Marka anniyatu waa rukni ama waa farad. Rukniga labaad wuxuu yahay jirka oo dhan biyaha in la kala gaarsiiyo, jirka dhammaantiis, inta maqaarka ah iyo inta tinta oo dhanba biyaha waa in la gaarsiiyo. Intaa haddii la helo waajibkii wuu ku gudmayaa. Furuuduhu, furuudu lgusli, qubayska faradyadiisu, ithnaani, laba weeyaan. Wahumaa, labadaasi waxay yihiin anniyatu, niyada, wa tacmiimu daahiri lbadan, iyo jirka intiisa muuqata in la kala gaarsiiyo, bilmaa'i, biyo in la gaarsiiyo, shacran, tin ahaan in loo gaarsiiyo, wa basharan, iyo jir ahaan ama maqaar ahaan. Wa muujibuhu, shayga waajibiya qubayska, khamsatu ashyaa'a, shan shay weeyaan. Waxaan soo marnay weysaqaadka markii laga hadlayay wa muujibuhu alxadathu alasqaru wa huwa arbacatu ashyaa. Halkaana waa la mid. Wa muujibuhu alxadathu alakbaru wa huwa khamsatu ashyaa, saasay u dhigantaa. Wa muujibuhu, qubayska shayga waajibiya waa xadadkii akbarka ahaa. Xadadka akbarkaana khamsatu ashyaaa, shan shay weeyaan. Wahiya, shantaasu waxay tahay mowtu muslimin, qof muslima dhimashadii, muslimkaasoo hayri shahiidin, shahiid hayrkiisa, shahiid aan ahayn. Wainqitaacu alxaydi, dhiiggii caadada gooyadiisii weeyaan. Wainqitaacu nifaasi, dhiiggii umusha gooyadiisii weeye. Wa wilaadatun, iyo dhalmo, walow calaqatan, walow kaana almawluudu, waxa la dhalay haba ahaadee calaqatan, xinjir, aw bilaa rutuubatin, ama qoyaan la'aan mid ku sifaysan haba ahaado. Wa janaabatun, iyo janaabo ayaa qubays waajibisa. Janaabaduna waxay ku imaanaysaa bidukhuuli alxashafati, dakarka birgooyadiisii oo gasha, farjan, farji gasha, wa bikhuruuji maniyihi, qofka manidiisii soo bixideedii ayay ku imaanaysaa. Wa muujibuhu, qubayska shayga waajibiya, khamsatu ashyaaa, shan shay weeyaan.
Wahiya shantaasi waxay tahay mowtu muslimin, qof muslim ah dhimashadii. Qof muslim ah haddii uu dhinto in la mayro ayaa waajib noqotay. Dhimashadiisu waxay waajibinaysaa in la mayro. Isaga waajib kuma aha ee dadka muslimiinta ay waajib ku tahay, sida noogu imaan doonta baabuljanaa-is, janaasada marka laga hadlayo. Qofka hadduu dhinto xuquuq buu leeyahay dadka muslimiinta ku waajibaysa. Waxaa ka mid ah in la mayro oo loo qubeeyo. Mowtu muslimin, qof muslim ah dhimashadiis, rag iyo dumar wuxuu yahay, mid yar iyo mid weyn wuxuu yahay, muslimkaasoo hayri shahiidin, shahiid aan ahayn. Shahiid waxaa la yidhaha dagaalkii gaalada lagula jiray ee jihaadka ah qofka ku dhintay, dagaalka sababkiina u dhintay ayaa la yidhaha. Kaas marka la mayri maayo ee sidiisa ayaa lagu aasayaa. Mowtu muslimin, qof muslima dhimashadii, muslimkaasoo hayri shahiidin, shahiid hayrkiisa. Wainqitaacu lxaydi, xaydkii gooyidiisii ayaa waajibinaya qubays. Gabadhii dhiiggii caadadaha marka uu ka go'o inay ka qubaysato ayaa waajiba si salaadii ay u tukato. Wainqitaacu nifaasi, iyo dhiiggii umusha gooyidiisii ayaa waajibinaya qubays. Dhiigga umusha marka uu ka go'o ayay waajib ku tahay inay qubaysato gabadhii oo ay salaadii la timaado. Dhiigga ayaa marka xukunku ku xiran yahay, ee xukunku kuma xirna muddo, kuma xirna. Dumarka qaar baa 40 maalmood iska suga, iyadoo laga yaabo dhiiggu inuu uga go'o 20 beri ama 30 beri ama wax lamida. Marka dhiiggu uu ka go'o ayay waajib tahay inay dahaaro qaadato oo salaadii ay tukato oo ay soonto haddii soon lagu leeyahay. Wainqitaacu nifaasi, iyo dhiiggii umusha gooyidiisii ayaa qubays waajibisa. Wa wilaadatun, dhalmo ayaa qubays waajibisa. Walow calaqatan, walow waxa la dhalay haba ahaadeen, calaqatan xinjir haba ahaadeen. Waxa gabadhu ay dhashay ilmo dhammaystiran inay yihiin shardi maaha. Ilmo dhammaystiran hadday dhasho, ilmo dhicisa haddii ay dhasho, cad hiliba haddii ay dhasho, ilmihii hadday dilmaan oo dhiig xinjira uu ka yimaado, kulli waxaasoo dhan waa dhalmo, waa nifaas. Inta uu socdo waa nufasaa. Gabar nifaas qabta intii xaaraanta ka ahayd baa xaaraan ka ah. Marka uu ka go'ana way ka qubaysanaysaa. Gabadhu marka inay wax dhasho, waxa ay dhashay noocay doonaan ha ahaadeen, qubays baa ka waajibaya. Walow calaqatan, waxaa la dhalay cad xinjiraba ha ahaadeen, aw bilaa rutuubatin, qoyaan la'aanba ha ahaadeen. Qoyaan la'aan carruurku hadduu soo baxo oo marka ay dhashay gabadha wax dhiiga aysan ka imaan, dheecaan kalena uusan ka imaan, dhalmada oo keliya ayaa qubays ku waajibinaysa. Wa wilaadatun, iyo dhalmo baa qubays waajibisa. Walow calaqatan, walow waxaa la dhalay xinjirba ha ahaadeen, aw bilaa rutuubatin, ama qoyaan la'aan ha ahaadeen. Wa janaabatun, iyo janaabo ayaa qubays waajibiya. Janaabaduna waxay ku imaanaysaa bidukhuuli alxashafati, birgooyada marka la gudo wiilka inta soo baxda ayaa xashafo la yidhaah. Axkaamta ku saabsan ninka farjigiisana xashafada ay ku xiran tahay, haddii zina ay tahay iyo haddii halkan janaabo ay tahay iyo axkaam kaloo fara badan, inta badan waxay ku xiran yihiin xashafada. Marka xashafadii gelideedii farjan, farji inay gasho, farjigaasi noocuu doono ha noqdo, ama qubul ha noqdo, ama dubur ha noqdo, ama xalaal ha noqdo, ama xaaraan ha noqdo. Hadda qubays waajibay baan ka hadlaynaa, qubays waajibay ayaa laga hadlayaa. Marka farji walba xashafadu inay gasho ayaa qubays ku waajibaya, walow farji bani aadam yuusan ahaan.
Wa bikhuruuji maniyihi, manidiisii soo bixideedii ayay janaabadu ku imaanaysaa oo qubays ku waajibaya. Waana soo marnay weysaqaadka markaan soo maraynay. Qofka isaga manidiisii haddii ay ka timaado, qubays baa ku waajibaya. Manida soo bixideedu qubays bay waajibaysaa, walow isagoo aan jimaac samayn, walow isagoo aan ogeyn, sida inuu hurdayo oo kale, hadday ka timaado qubays ayaa ku waajibaya. Maniyihi, isaga manidiisii marka la leeyahay, waxaa ku baxaya isaga manidiisii midaan ahayn hadday ka soo baxdo. Waa sidee? Waa naadir, laakiin way dhici kartaa. Gabadhii oo kale waxaa la yidhi haddii la xoogo iyadoo wax dareen aanu lahayn, ama iyadoo hurdayda haddii loo tago oo jimaacaas dhacay ay ka qubaysato, kabacdina mani ay ka timaado, ay ka soo baxdo, middaa dambee soo baxday teedii ma ah, mar haddii iyadu hawshii hore aysan ka qayb qaadan. Middaa dambee soo baxday marka weysaqaad bay waajibinaysaa ee qubays ma waajibinayso. Wa bikhuruuji maniyihi, qofka manidiisii soo bixideedii ayay janaabadu ku xasilaysaa oo qubays uu ku waajibaya. Wa shuruutuhu, shuruutu lgusli, qubayska shuruudiisu, ka shuruudi alwuduu'i, weysaqaadka shuruudiisii oo kale weeyaan. Weysaqaadka waxaan soo marnay 9 shardi inuu leeyahay. Sagaalka shardi marka halkan waa la shardinaya: alislaamu waltamyiizu wa jaryu maain tahuurin ilaa aakhiri. Intii aan soo marnay oo dhan ayaa loo shardiyaa. Shardiga u dambeeyey ee ahaa wa dukhuulu waqti salaati lidaa'imi alxadath, lidaa'imi alxadath markii halkaas la jooga xadadkii asqarka ahaa baa lagu fasiray, sababto weysaqaad baa la jooga. Halkan marka la joogana xadadkii akbarka ahaa baa lagu fasiraya. Oo daa'imulxadadka halkan waxaa lagu fasiraya qof manidiisa iska socoto oo kale, manidii baa iska socota, salasulmani buu qabaa. Ama gabadhii mutaxayirada ahayd ee waxaa ka socdaa in xayd ay yihiin iyo in kale la garan waayey ayaa soo gelaya. Wa shuruutuhu, shuruutu lqusli, qubayska shardiyadiisu, ka shuruuti alwuduu'i, weysaqaadka shardiyadiisii oo kale weeyaan. Wa sunanuhu, qubayska sunnooyinkiisu, kahiiratun, mid badan weeyaan. Minhaa waxaa ka mid ah isaalatu alqadari, wasaqdoo la suuliyo, huma alwuduu'u, dibadeedna la weyse qaato, huma tacahudu lmacaatifi, intaa kadibna laalaabyada laga warqabo, huma takhliilu shacari ra'si, kadibna faraha la geliyo madaxa tintiisa, wallixyati, iyo garka tintiisa, huma ifaadatu lmaa'i, kadibna biyihii in lagu shubo cala ra'si, madaxa, huma cala ashiqi alayman, kadibna dhinaca midig, huma alaysari, kadibna dhinaca bidix, wadalku ljasadi, iyo jirkii in la marmariyo gacanta, jirka in gacanta la mariyo, watatliiثu, saddexayn, fi lqasli, mayridda la saddexeeyo, wadalkii iyo gacan marinta meel walba halka mar uu ku shubo saddex jeer gacanta inuu mariyo, saddex jeerna biyaha inuu ku shubo. Walmuwaalaatu, xiriirin ama israacin. Watajibu, way waajibtaa israacintu, calaa daa'imi alxadai, kii xadadkiisu uu daa'imka ahay oo salasulmaniga qabay maalan. Wa itbaacu gayri almuxidati, gabadhii asaydaysiida wixii aan ahayn inay raaciyaan, gabadhii aan ahayn inay raaciso athara xaydin, xaydkii raadkiisii meeshii uu maray, miskan, miskii inay raaciso. Fain lam tajid, miskii haddaanay helin, fatiiban aakhara, udgoon kale inay raaciso. Wa sunanuhu, qubayska sunnooyinkiisu, kahiiratun, mid badan weeyaan. Minhaa waxaa ka mid ah isaalatu alqadari, wasaq ama xumaan oo la suuliyo. Wasaqdaasi marka haddii najaaso ay tahana waan soo marnay, sidii weysaqaadka aan ku soo marnay oo kale weeyaano. Najaasa cayniya iyo xukmiya inay tahay baa loo kala qaadaya. Cayniya hadday tahay in la suuliyo marka horeba waa shardi, haddii aanay ahaynna in la suuliya waa sunno. Wixii kaloo wasaqa ee jirka saaran najaasana aan ahayn qubayska ka hor in la suuliyo ayaa sunna. Isaalatu lqadari marka waxaa soo gelaya Wixii aan najaaso ahayn iyo najaasadii xukmiyada ahayd ama cayniyadu iyadu waa shardi in la suuliyo marka hore. Uma alwuduu'u, kadibna in la weyse qaato, weyse qaad dhammaystiran, sidii qofku salaada ugu weyse qaadanayo inuu weyse qaato. Uma tacahudu lmacaatifi, kadibna laalaabyada meelaha biyaha laga yaabo inaysan gaarin sida caadiga ah, kilkisha oo kale, gacanta laabkeeda oo kale, iyo haddii calooshu laabya ay leedahay, iyo haddii maaragtay lugaha meelo laaban ay jiraan, iyo wixii meela uu isleeyahay biyuhu amaysan gaarin haddaad isaga shubto, si gaara inuu uga warqabo oo gacanta uu biyaha la gaarsiiyo. Uma tacahudu lmacaatifi, kadib laalaabyadii ka warqabidoodii. Uma takhliilu shacari ra'si, kadibna madaxa tintiisii faraha in la geliyo, wallixyati, garka tintiisiina faraha in la geliyo. Tin badan qofku hadduu leeyahay, biyo inuu ku shubo gacanta farahana uu la geliyo si uu u hubsado biyuhu inay jirka hoose gaareen. Maxaa yeele waa waajib in jirka hoose biyaha la gaarsiiyo, waajib weeyaan. Shacaran wa basharan waa naga soo marnay. Walixyati, garkana sidoo kale, gar weyn qofku hadduu leeyahay inuu biyaha faraha la geliyo si gudaha ay u gaaraan oo maqaarka hoose biyuhu ay u gaaraan. Uma takhliilu shacari ra'si, madaxa tintiisii faraha in la geliyo, walixyati, iyo garkii. Marka haddii biyuhu ay gaarayaan laakiin uu kusii hubinayo gacanta faraha gelintooda, hadduu kusii hubinayo, kusii adkaynayo, markaasay sunno tahay. Ama hadduu isleeyahay biyuhu maba gaarayaan ilaa inaad faraha la gelisa maahane, markaas takhliilku waa waajib. Uma ifaadatu lmaa'i, kadib biyaha in lagu shubo cala ra'si, madax. Biyo madax markuu qooyey, ama gabadhii ayadaa tin badan le markay qoysay oo tintii hoosteeda biyaha ay gaarsiisay, markaa inuu biyihii ku shubo si uu u qubaysto. Uma cala shiqi laymani, kadibna dhinaca midig inuu ku shubo, dhinaciisa midig, qaybta hore iyo qaybta dambaba inuu biyaha ku shubo. Uma alaysari, kadibna dhinaca bidix, qaybta hore iyo qaybta dambaba inuu biyihii ku shubo. Kadibna wixii kale soo hara inuu dhammaystiro. Intaasaa sunna. Marka la leeyahay madaxa ku shub, dhinaca midig ku shub, dhinaca bidix ku shub, macnaheedu waxa weeye tubada inta furto ha iska hoos istaagi. Waa inagii soo marnay makruuhaadka inay ka mid ahayd israafka, wayna noo imaan doontaa. Qubayska laftirkiisa israafku waa makruuh. Qofku waxaa la doonayaa biyaha uu isticmaalayo in uu xadido. Wadalkuljasadi, jirka in la daliigo, yacni gacanta in la mariyo. Qofku haddii uu biyaha iska hoos istaago ama roobka uu hoos istaago, jirkii oo dhan biyuhu ay kala gaaraan, shacaran wa basharan, qubaysna uu u niyeysto, waajibku wuu uga dhacaya. Waajibku biyuhu inay ku shubmaan unbaa shardi ah, laakiin sida sunnada waxay tahay gacanta inuu la mariyo. Wadalkuljasadi, jirkii gacan marintiisii baa sunno ah. Watahliisu, saddexayn baa sunno ah, fi lghasli, mayridda. Madaxa saddex jeer inuu ku shubo, dhinaca midig saddex jeer inuu ku shubo, dhinaca bidix saddex jeer inuu ku shubo, meel walba saddex jeer biyaha inuu ku shubo. Wadalkii, gacan marintana in la saddexeeyo, hal mar markaad madaxa ku shubto saddex jeer gacanta inaad la mariso, dhinaca midig markaad hal mar ku shubto saddex jeer inaad la mariso gacanta. Marka halkii khasliba waxaa la socota saddex dalki. Walmuwaalaatu, xiriirin ama israacin baa sunno ah, in la israaciyo. Jirka qofka qubaysanaya hal cudwi unbuu ka dhigaya. Weysaqaadka waxaan soo marnay afar cudwi, afar xubnood ayuu jirku u qaybsamaya, laakiin qubayska marka la joogo waa hal cudwi. Walidaalika ayaan tartiib loo sheegin. Tartiibku waajib ma ah, meeshuu rabu ka bilaabi karaa, waa sunna. Madaxa inaad ku bilowdo, dhinac midig ku xujiso, dhinac bidix ku xujiso, tartiibkaasi waa sunna, waajib ma ah. Muwaalaadku marka hal mar inuu israaciyo jirkii oo dhan ayaa sunno ah. Haddii qayb ka mid ah uu mayro oo muddo ka bacdi qaybta kale uu raaciyana, waajibkuu uga dhacaya. Walmuwaalaatu, israacin baa sunno ah. Watajibu, way waajibtaa, calaa daa'imi alxadai, kii xadadkiisu uu daa'imka ahaa way ku waajibtaa, oo qofka salaasulmaniga qabay oo kale inuu israaciyo waajib bay ku tahay.
Kii daa'imulxadadka asqarka ahaa qabay ayuu taa kala mid yahay. Wa itbaacu gayri lmuxidati, gabadhii asayda siday tii aan ahayn inay raaciso athara xaydin, dhiiggii caadada raadkiisii, miskan, miski inay raaciso, macnaha farjigii inay miski mariso ayaa sunno ah oo nabiga sal Allahu caleyh wasalam ka sugan. Fain lam tajid, haddii aysan helin miski, miskigii saxda ah haddaysan helayn, fa tiiban aakhara, inay raaciso, waxay raacinaysaa udgoon kale, ama ha raaciso udgoon kale, wax kaloo carfoon oo meeshaa la mari karo har mariso. Waxa laga raba waxay ahayd waa nadaafad iyo carfin ayay ahayd. Wa itbaacu gayri lmuxidati, almuxida waa tii ixdaadka ku jirtayo ninku uu ka dhintay oo asayda siday, muxida midaasaa la yidhaah. Taa marka iyadoo haddii ay ka qubaysanayso dhiiggii caadada ma isticmaalayso tiib oo looma ogola. Asaay hadday sido way noo imaan doontaa, laakiin intii aan ahayn gabadhaas ee gabdhihii kale caadada ka qubaysanayay ayaa masaladu ka hadlaysaa. Wa itbaacu gayri lmuxidati, tii asayda siday tii aan ahayn inay raaciso baa sunno ah, athara xaydin, dhiiggii caadada raadkiisii, miskan, miski inay raaciso. Fain lam tajid, haddaysan helin miskiga, fa tiiban aakhara, waxay raacinaysaa udgoon kale. Walmuftaqiru, shayga u baahan, ilayhi, qubayska u baahan, filjanaabati, janaabo dhexdeed u baahan, sittatu ashyaa, lix shay weeyaan. Shayga qubays u baahan fii xaali ljanaaba, xaaladda janaabada lagu sifaysan yahay u baahan qubays oo qubays la'aantii aan la samay karin, sittatu ashyaa, lix shay weeyaan. Wahiya, lixdaasu waxay tahay: maa mara fi lwuduu'i, maa midkii weeyaan mara maray oo soo maray, fil wuduu'i, weysaqaadka gudihiisa soo maray, aan ku soo marnay ama nagu soo maray. Wa huwa arbacatun, waana afar. Wixii weysaqaad waajibinayay, wixii weysaqaad u baahnaa, wixii weysaqaad u baahnaa, almuftaqiru ilaa wuduu'in, waa inagii soo marnay, salaadii iyo tawaafkii iyo masul musxaf iyo xamlu musxaf. Wa huwa arbacatun, afar weeyaan. Afartaasi marka halkan way soo gelayaan, oo qofkii janaabada qabay inuu qubaysto ayaa afartaa haddii mid ka mida uu samaynayo wuu u baahanaya. Afartaas mid ka mida qubays la'aan ma samayn karo. Maa mara, kii soo maray, fil wuduu'i, weysaqaadka gudihiisa nagu soo maray. Wa huwa arbacatun, waana afar. Waalmukthu fi lmasjidi, masjidkii oo lagu nagaado. Qofkii masjidka hadduu ku nagaanayo janaabana uu qabo, qubays buu u baahan yahay. Looma ogola masjidka inuu ku nagaado isagoo aan qubays qabin. Wa qiraa'atu shayin, shay aqrintiis, min alqur'aani, qur'aanka ka mida, biqasdihi, qur'aankii qasadkiisna qofku uu ku aqriyo ayuu ugu baahan yahay ama ayaa u baahan qubays. Xaaladda janaabada qofku uu ku sifaysan yahay shay qur'aankii ka mida inuu aqriyo waxay u baahan tahay inuu soo qubaysto marka hore, qubayskii waajib buu ku yahay. Wa qiraa'atu shayin min alqur'aani, shay qur'aankii ka mida aqrintiisii, biqasdihi, qur'aankii u qasdidiisii inuu ku aqriyo. Waxaa ku baxaya qur'aankii qasad kale hadduu u aqrinayo, oo qur'aankii qofkii janaabada qabay dikri ahaan hadduu u aqrinayo, wuu seexanayaa oo aayatulkursi buu aqriyey, ama gaadiid buu raacayaa oo subxaana aladii sakhara lana haada ayuu aqriyey, ama dhibaato iyo musiibo baa ku dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yidhi, waa loo ogolyahay. Taas waa dikri, biqasdi alqur'aani maaha ee waa biqasdi dikri, waa loo ogolyahay. Sidoo kale biqasdi ducaa, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar, waa loo ogolyahay. Sidoo kale biqasdi ruqya, tuf iyo inuu isku tufo caafimaad inuu ka raadinayo buu u aqriyey, qulwalla iyo faatixadii iyo mucawidateynka buu isku aqriyey, isku tufay, waa loo ogolyahay. Waxaa la diidan yahay qofka janaabada qaba biqasdi tilaawati alqur'aan, qur'aan aqrintiis inuu u jeedo ee ujeed kale uusan ka lahayn.
Taas ayaa loo diiday. Walmuftaqiru ilayhi, shayga qubays u baahan oo qubays la-aantii aan la samay karin, filjanaabati, fii xaali ljanaaba, xaaladda janaabada gudaheeda qubayska u baahan, sittatu ashyaa, lix shay weeyaan. Wahiya lixdaasu waxay tahay maa mara fi lwuduu'i, kii weysaqaadka nagu soo maray, wa huwa arbacatun, waana afar. Waalmukthu, iyo in lagu nagaado, fi lmasjidi, masjidka in lagu nagaado, iyaduna weysaqaad qubays bay u baahan tahay. Wa qiraa'atu shayin min alqur'aan, shay qur'aankii ka mida aqrintiisii weeyaan, biqasdihi, biqasdi alqur'aan in lagu aqriyo. Wa makruuhaatuhu, qubayska waxyaalaha loo kahdo ee makruuha ku ah, arbacatun, afar weeyaan. Wahiya afartaasu waxay tahay alisraafu fi lmaa'i, alisraafu xadgudub in la sameeyo, filmaa'i biyihii in lagu sameeyo xadgudub, wataqtiiru ciriirin, fiihi biyihii in la cariiriyo isticmaalkoodii, wasiyaadatu siyaadin ama ka badin, cala halaati, saddex in laga badiyo, saddex jeer biyihii ka badan inuu isku shubo. Saddexdaa qodobba weysaqaadkii baan kusoo marnay. Biyaha in la isticmaalkooda qofka israaf uu ku sameeyo waa makruuh. Waxaana nidhi waa haddii biyaha isagu uu leeyahay ama ay mubaax yihiin, ama biyuhu haddii ay yihiin kuwa la waqfay ama ay yihiin kuwo qof kale uu siiyey, markaa israaf inuu ku sameeyaa xaaraam weeyaan. Biyihii qofku inuu ciriiriyo iyaduna waa makruuh. Waxaana soo marnay nabigu sal allahu calayh wasalam hal mud inuu ku weyse qaadan jiray, hal saacna wuu ku qubaysan jiray. Mudku waxaa niri waa nus liitar taqriiban, saacuna wuxuu noqonayaa afar nus liitar, waa meeqa? 2 liitar. 2 liitar oo biyaa ayuu nabigu sal allahu calayh wasalam ku qubaysan jiray. Qofka caadigaana hadda 3 liitar si fiicanay ugu filantay inuu ku qubaysto, laakiin qofku waa inuu isbaro biyaha inuu dhaqaaleeyo, tartiib inuu isticmaalo, naftiisa waa inuu baro. Meel uu leeyahay qofka ku nool waxaa laga yaabaa 2 liitar ka yar inuu ku qubaysan karo ama nus liitar ka yar inuu ku weyse qaadan karo. Adiga laakiin marka musqushii tuba ay ku jirto oo aad iska furayso, waxaa laga yaabaa hal fuusto inaad ku qubaysato, taasna waa israaf. Saddex in laga badiyana waa makruuh. Wa tarku tartiibi, kala hormarintii ka tegiddeedii ayaa sidoo kale makruuh ah. Waa in madaxii marka hore qofku uu hormariyo, dhinaca midig uu ku xijiyo, dhinaca bidix uu ku xijiyo. Waajib maaha, annaga soo tilmaannay, laakiin in laga tagaa waa makruuh. Wa makruuhaatuhu, makruuhaatu lqusli, qubayska waxyaalaha loo kahdaa, arbacatun, afar weeyaan. Wahiya waxay tahay afartaasu alisraafu, xadgudub in la sameeyo, filmaai, fi isticmaali ilmaai, biyaha isticmaalkooda lagu xadgudbo, wataqtiiru ciriirin, fiihi biyaha isticmaalkooda la ciriiriyo, wa siyaadatu siyaadin in la badiyo, cala halaati, saddex in laga badiyo, wa tarku tartiibi, kala horumarintii ka tegiddeedii. Wa calaamaatu lbuluuqi, calaamadaha qaangaarku, halaathatu ashyaa'a, saddex shay weeyaan. Calaamaadka lagu garto caruurkii inuu qaangaaray, wiil iyo gabar wuxuu yahaba, waa saddex calaamadood. Wahiya saddexdaasu waxay tahay tamaamu 15 sanatan, 15 sano taam noqoshadood, fi dakari, dakarkii bay calaamad u yihiin, wal unthaa, iyo midii dhadig, ninkii ragga labka ahaa, kii lab iyo midii dhadig bay calaamad u tahay 15 sano dhammaystirmideedu. Wa khuruuju lmaniyi, manidii soo bixideedii weeyaan, litisci siniina, cinda tamaami 9 siniin, 9 sano markay dhammaystiranto mani inay soo baxdo, fi dakari walunthaa, daka kii lab iyo tii dhadig ayuu kaana calaamad u yahay. Walxaydu, dhiiggii caadada ah imaanshihiisii weeyaan, fil unthaa, tii dhadig buuna calaamo u yahay, litisci siniina, 9 sano markay dhammaystiranto inuu ka soo baxo ka yimaado. Saddexdaa arrimood ayay marka u laabanayaan qaangaarka waxa lagu garto. Labana rag iyo dumar way wadaagaan, midna dumarkay u gaarta. Wa calaamaatu lbuluuqi, calaamadaha qaangaarku, halaathatu ashyaa'a, saddex shay weeyaan. Wahiya saddexdaasu waxay tahay tamaamu 15 sanatan, 15 sano taam noqoshadood, fi dakari walunthaa, Lab iyo dhadigba calaamo ayuu u yahay midkaas. Oo wiilkii haddii 15 sano ay u dhammaystiranto saacaddii uu dhashay, sidaasuu ku qaangaaray. Gabadhii sidoo kale haddii 15 sano ay u dhammaystiranto saacadday dhalatay laga soo bilaabo, sidaasay ku qaangaartay. Wa khuruuju lmaniyi, iyo manidii soo bixideedii, litisci siniina, 9 sano markay dhammaystiranto ay soo baxdo, fi dakari walunthaa, lab iyo dhadig bayna calaamo u tahay mani inay timaado. Weliba ay timaado 9 sano caruurka markay u dhammaystirantay iyo wixii ka dambeeya. Wixii ka horreeya waxaad fahantay 8 sano, 7 sano iyo waxaa ka yimaadaa ictibaar ma laha, qaangaar loogu xisaabin maayo. Haddiiba ay ka timaado 9 sano markay u dhammaystiranto da ahaan,
صلاة العشاء.
Haddii mani ay ka timaado, inuu qaangaaray ayaa lagu ogaanaya oo calaamad ay u tahay. Lab iyo dhadigna way ka siman yihiin midda. Walxaydu, shayga saddexaad wuxuu yahay dhiiggii caadada, fil unthaa, gabadhii buuna calaamo u yahay, litisci siniina, cinda tamaami tisci siniin, 9 sano markay dhammaystiranto marka uu soo baxo, ama 9 sano markay dhammaystiranto ayuu calaamo u noqonaya. 9 sano wixii ka horreeya dhiiggii ka yimaada xayd maba aha, oo xayd 9 sano ka hor ma imaanayo sida noo imaan doonto. Calaamad qaangaarna ma noqonayo 9 sano ka hor dhiigga yimaada. 9 sano markay u dhammaystirantay iyo kabacdii dhiiggii caadada ee ka yimid wuxuu tusinayaa gabadhaasi inay qaangaartay. Sida saddexdaas arrimood ayaa marka lagu ogaadaa carruurkii qaangaaridiisa. Inta badanna ilmuhu middaa hore 15 sano intaysan gaarin ayay qaangaareen. Inta badan 15 sano intaanu carruurku gaarin oo aysan u dhammaystirmin ayuu qaangaaraa. Wiilkana inta badan mani baa ka timaada, gabadhana inta badan dhiiggii caadada ayaa ka yimaada. Waalidka ayaana mas-uuliyadi ka saaran tahay ilmaha inuu la socdo, ilmaha inuu la socdo mas-uuliyad baa ka saaran. Ilmaha inuu sii baro haddii ay qaangaaraan waxa lagu yeelanayo, waxaa isbedelaya. Qaangaar marka Soomaalidu buluuqa ay ku fasireen, qaan waad garanaysaa, qaan ayuu gaaray, yacni qof lala xisaabtamo oo qaan loo sheegto oo maxkamad laga dacweeyo oo gar loo dhigto ayuu noqday, waa qof qaangaaray, mas-uuliyad buuxda ayuu leeyahay. 15 sano hadduu gaaro ama inta ka horeysaba, 9 sano iyo 15 sano inta u dhaxaysa mani ay timaado ama gabadhii dhiiggii caadada uu ka yimaado, waxaa isbedelaya marka waa in loo sii sheego: ogow, haddii aad calaamadaas iyo calaamaddaa isku aragto waad qaangaartay. Haddii aad qaangaartana salaaddu waajib bay kugu tahay, soonku waajib buu kugu yahay, biilkaagi anigu iga dhacaya haddii aad shaqaysan karto. Waxyaalo badan baa ku xiran, sakaatulfidrigana noogu imaan doonta. Culimmaduna waxay yidhaahdeen waalidiinta waxaa waajib ku ah ilmaha inay sii baraan axkaamta fardu caynta ku noqonaysa marka ay qaangaaraan, axkaamta fardu caynta ku noqonaysa ama ictiqaad ahaan waajib ha ugu noqoto ama camal ahaan inay sii baraan waajib bay ku tahay. Taa waalidiintu aad ha ugu dadaaleen. Isagu qofku hadduu bari karo ilmihiina ha baro, hadduusan bari karinna meelay ka bartaan waa inuu geeyo. Alfaslu araabicu, fasalka afaraad, atayamumu, booraysiga weeyaan. Fasalka afaraad wuxuu ku saabsan yahay booraysiga. Booraysigu waa maqsidkii saddexaad maqaasidii tahaarada. Tayamumku marka waa qeyb ka mid ah tahaarada, laakiin waa tahaaratu daruura, tahaaro daruura ay keento weeyaan. Walidaalika ayuu axkaam badan uga duwan yahay weysaqaadka iyo qubayska. Tayamumku wuxuu kaloo uga duwan yahay weysaqaadka iyo qubayska, xadadka ma rafciyo. Weysaqaadku wuxuu rafciyaa xadadkii asqarka ah, qubayskuna wuxuu rafciyaa xadadkii akbarka ah. Qofka hadduu weyse qaato iyadoo awal weyse ay ku waajibtay ama weysadu ay ka jabnayd, weyseqaadkaasi xadadkii buu meesha ka saaray. Intay weysadaas u dhowran tahay Wixii xadad xaaraam ku noqonayay, xadadkii asqarkaa xaaraam ku noqonaya, isaga xaaraam kama ah. Salaadu intuu dooru iska tukanaya, wuu tawaafaya, masul musxaf, xamlu musxaf xalaal bay u tahay. Haddii uu qubaysto, qubayskii waajibka ahaa, qubays waajiba qof lagu leeyahay, wixii xaaraamta ka noqon jira isaga xaaraam kama ah. Intaa la sheegay ee weysaqaadka, masjidkii inuu ku nagaado, qur-aankii akhrintiisii, xadadku uu ka irtifaac. Marka alwuduu wuxuu rafciyaa xadadka asqarka, alqusluna wuxuu rafciyaa xadadka akbarka. Atayamum labadooda ayuu bedel ka noqdaa sida noo imaanaysa. Xadadna ma rafciyo ee wuxuu faa'iideeyaa xaaladaas qofku inuu ku bannaysto cibaadadii oo keliya. Qofkan waqtigii salaada la joogaa, inuu tukado ayuu u baahan yahay, biyana ma haysto maalan ama ma isticmaali karo, salaadaas hadda inuu ku tukado ayuu ku bannaysanaya. Hadhow hadduu biyo helo, iyadoo tayamumkii wax kaloo buriya aysan imaanin, biyaha inuu helay ayayba ku buraya, waa inuu biyaha isticmaalo. Marka tayamumku waa tahaaratu daruura, daruuro ayaa qofka u geynaysa biyo inuu waayey ama inuu isticmaali waayo. Marka labaad, xadadka ma rafciyo ee waxaa lagu faa'iidaystaa istibaaxa, istibaaxatu salaa ama istibaaxatu tawaaf ama istibaaxatu masi lmusxaf iyo wixii la mid. Furuuduhu, furuudu tayamumi, tayamumka faradyadiisu arbacatun, afar weeyaan. Wahiya waxay tahay afartaasu niyatu istibaaxati muftaqirin ilayhi, shay u baahan tayamumka bannaysashadiis in la niyeysto, shay tayamumka u baahan bannaysashadiis in la niyeysto. Tayamum shayga u baahan muxuu yahay? Waa la sheegi doonaa, kitaabkay ku imaanaysa. Waa shaygii hadda qofku inuu tayamum maahana si kale aan ugu bannaanaanayn, oo qofku markuu samayn lahaa uu u baahan yahay inuu booraysto. Shaygii sidaas ahaa istibaaxadiisii ayuu niyeysanaya, inuu bannaysto shaygaas mubaax uu noqdo, xalaal uu noqdo ayuu niyeysanaya. Halkan inuu niyeysto rafculxadath tayamumku uga ansixi maayo. Sababtuna waxay tahay, waa naga hadda sheegnayo, tayamumku xadad maba rafciyo. Inuu xadadkii iska rafciyo hadduu u niyeysto tayamum uga ansixi maayo. Tahaaradii waajibka ahayd ama tahaaradii faradka ahayd hadduu u niyeystana uga ansixi mayso. Tahaarada waajibka waa midii asalka ahayd, tayamumkuna waa tahaaratu daruura. Marka wuxuu niyeysanayaa istibaaxatu muftaqirin ilayh ama istibaaxatu salaa ama istibaaxatu tawaaf ama istibaaxatu masi lmusxaf ama istibaaxatu qiraa'ati alqur'aan ama istibaaxatu lmukthi fi lmasjid. Waxyaalihii xaaraanta ka ahaa istibaaxadoodii ayuu niyeysanayaa. Wa masxu lwajhi, wejigii masaxidiisii baa farad ah, kullihii wejigii dhammaantiisii in la masaxo. Maxaa lagu masaxayaa? Ciid baa lagu masaxaya. Waa naga soo marnay wasiilada loo isticmaalo tayamumku, atturaab weeyaan. Ciiddii marka wejiga ayuu ku masaxay. Wejiga maaha sidaa intuu yidhaahdo inuu wax yar mariyo. Intii ay waajib ka ahayd biyaha inaad gaarsiiso, masaxidda ciiddana waa inaad gaarsiiso. Intii ay waajibka ahayd biyaha inaad gaarsiiso, masaxidan boorkana waa inaad gaarsiiso inta muuqata. Waxaa un laga soo reebaa tinta gudaheeda oo kale, daakhilka, taa waa laga soo reebaya, laakiin inta muuqata wejiga oo dhan qofku waa inuu gaarsiiyo masaxidda ciidda. Wa masxulyadayni, iyo labadii gacmood masaxidoodii, macal mirfaqayni, labada xusulla jirkooda lala masaxo. Intii iyadana gacmaha in la mayra ay waajibka ahayd waa inuu ciidda gaarsiiyo. Intii ay waajibka ahayd in la mayro waa inuu ciidda gaarsiiyo, ku wada masaxo, sida madhabka alimaamu Shaafici uu yahay, culmo badanna ay qabaan, qur-aankiina u daliishadeen. Wa masxu lyadayni maca almirfaqayni wa taqdiimu lwajhi, wejigii oo la hormariyo, cala alyadayni, labada gacmood laga hormariyo ayaa farad. Marka hore waa inuu wejiga masaxo, kabacdiina labada gacmood uu masaxo. Afartaas rukni ama afartaas farad ayuu tayamumku leeyahay. Furuuduhu, tayamumka fardiyadiisu, arbacatun, afar weeyaan. Wahiya afartu waxay tahay niyatu istibaaxati muftaqirin ilayhi, tayamumka shay u baahan bannaysashadii in la niyeysto. Wa masxulwajhi, wejigii in la masaxo, ciiddii lagu masaxo, kullihii wejigii dhammaantiis. Wa masxulyadayni, Labadii gacmood in la masaxo, maca almirfaqayni, labada xusul lala masaxo. Wa taqdiimu lwajhi, wejigii oo la hormariyo, cala alyadayni, labada gacmood laga hormariyo. Arkaantiisu waa afartaas. Wa shuruutuhu, shardiyadiisu, khamsatun, shan weeyaan. Shuruudda tayamumku waa shan. Wahiya, waxay tahay shantaasi: an yakuuna, inuu ahaado tayamumku, bituraabi, ciid inuu ku ahaado. Waa inuu qofku ciid ku booraysto, wax kale laguma booraysan karo. Daqiiqdii badarkii shiidnaa iyo waxyaalo kaloo boor leh kuma tayamumi karo qofku. Waa inuu ciid ku booraysto. Ciidna waa la yaqaan, ama ciid dheh ama carro dheh, shaygaas Ilaahay uu dhulka ku beeray waa in uu ku booraysto. An yakuuna, waa inuu ahaado tayamumku, bituraabi, ciid waa inuu ku ahaado, walow biqubaarihi, walow biqubaari turaabi, ciidda boorkeedaba ha ku ahaadee. Ciid marka la yidhaahdo, ciiddu waxay u qaybsantaa mid boor leh oo buda ah iyo mid aan boor lahayn oo bacaadka caadiga iyo midda shawlaha iyo meesha biyuhu mareen iyo aan wax boora lahayn. Midda lagu booraysanayo waa midda boorka leh oo qofku gacanta markuu ku dhifto boor uu ka soo raacayo. Haddii wax boora aysan ka soo raacaynin, laguma tayamumi karo. Haddii boorkaas ciidda uu soo bido ee shay kale uu fuulo, derbigoo kale ama maro oo kale ama shay meel yaalla, oo aad ogtahay boorkan inuu yahay boorkii ciidda, uusan ahayn wax kale boorku, waa ku tayamumi kartaa. Boorkaas ciidda waa lagu booraysan karaa. Walow biqubaarihi, turaabtii ama ciiddii boorkeediiba Allaha ka dhigo inuu ku ahaado tayamumku. Wa an yusiila, iyo inuu suuliyo, annajaasata, najaasada, awalan, marka hore ayaa sharti ah. Najaasada jirka ku taalla, ama cayniye ha ahaato ama xukmiye ha ahaatee, waa inuu marka hore suuliyo. Iyadoo jirkiisii meel ka mida najaasa ay ku taallo, booraysigu ka ansixi maayo, inuu tayamuma ka ansixi mayso. Wa an yajtahida, inuu dadaalo, fi lqiblati, qibladii inuu ku dadaalo, ku ijtihaado, awalan, marka hore. Haddii qibladii meesha ay jirta ay ka wareersan tahay, marka hore waa inuu ku ijtihaado. Markay u soo baxdo qibladii meeshay jirto, kabacdi ayuu tayamumaya. Waxaa la rabaa marka uu tayamumo iyo marka uu salaada ku tukanayo inay isu dhow yihiin oo waqti dheer uusan u dhaxayn. Wa an yaclama, iyo inuu ogaado, bidukhuuli waqti salaati, salaadii waqtigeedii soo gelidiisii. Waqtigii salaaddu waa inuu soo galo oo sidaa uu og yahay ama uu yaqiiniyo ama uu maleeyo, markaas ayuu booraysan karaa. Waqtigii aan soo gelin hadduu sii booraysto, ka ansixi mayso. Wa an yatayamama, waa inuu booraysto, likulli fardin, farad walba waa inuu u booraysto, faradkaasoo cayniyin, caynta loo nisbeeyayo, qof kasta shaqsi ahaantiisa lagu leeyahay. Fardu cayn walba qofku waa inuu u booraysto. Haddii hal mar uu booraysto oo salaadii duhur uu ku tukado maalan, casirkii haddii la gaaro ama salaad waajiba uu qallaynayaba uu rabo inuu tukado, waa inuu mar kale booraysto. Hal farad ayaa loo ogolay, laakiin sunnooyinka intuu doono ayuu ku tukan karaa. Wa shuruutuhu, shuruudu tayamumi, booraysiga shardiyadiisu, khamsatun, shan weeyaan. Wahiya, shantaasu waxay tahay: an yakuuna, inuu ahaado tayamumku, bituraabi, ciid inuu ku ahaado, walow biqubaarihi, walow ciid boorkiisaba, ciidda boorkeediiba ha lagu tayamumo ama ha ku ahaadee. Wa an yusiila, iyo inuu suuliyo, annajaasata, najaasada, awalan, marka hore. Wa an yajtahida, inuu ku ijtihaado, ku dadaalo, calaamadihiid uu ku raadiyo, fi lqiblati, qibladii, awalan, marka hore inuu ku ijtihaado. Wa an yaclama, inuu ogaado, yaqiina madani, bidukhuuli waqti salaa, salaadii waqtigeedii soo gelidiisii. Wa an yatayamama, iyo inuu booraysto, likulli fardin, salaad walba ama camal walba oo farada, cayniyin, oo fardu cayn, ama salaad ahaato ama tawaaf ha ahaato, camal walba oo farad waa inuu u booraysto. Wa sababuhu, sababu tayamum, tayamumka sababka keena, waa naga niri tahaaro asala maaha ee waa tahaaro daruuro ay keentay. Daruuradaas sababkeedu marka muxuu yahay? Wa sababuhu, tayamumka sababkiisu, alcajzu, waa awoodid la'aan, inuu awoodi waayo qofku, Can isticmaali ilmaa'i, biyihii isticmaalidoodii ayuu awoodi waayey. Taa ayaa sabab u ah biyihii hadda qofkaani ma isticmaali karo. Wa huwa cajsigaasuna halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Biyaha inuusan isticmaali karin ayaa waxay leedahay saddex suuro, saddex qaybood ayay leedahay. Wahiya saddexdaasu waxay tahay faqdu lmaa'i, biyihii weytadoodii, bacda talabihi, biyihii raadintoodii kadib qofku inuu waayo. Qofkan biyo uu ku weyse qaato ama uu ku qubaysto ma hayo, ma hayana wuxuu dhihi karaa markuu raadiyey ee uu waayey. Biyo ayuu raadiyey, waa raadiyey, uu waayey, marka wuu booraysanaya, salaaddii sidaasuu ku tukanaya. Haddii biyaha waxa uu rabay ay weyseqaad ahaayeen iyo haddii ay qubays ahaayeen waa isku mid. Biyo ayuu raadiyey, biyihii waa waayey, marka ayuu booraysanaya. Faqdu lmaa'i, biyihii weytadoodii, bacda talabihi, raadintiisii kadib. Waalxaajatu, iyo baahi, ilayhi, biyihii in loo baahdo, licatashi xayawaanin, noole oonkiis in loogu baahdo, noolahaasoo muxtaramin, mid la xurmeeyo ah, walow ma'aalan, walow kaanat ilxaajatu, baahidu haba ahaato, ma'aalan filmustaqbal, xilliga dambe gudihiisa mid dhacaysaba ha ahaatee. Biyihii qofkaani ma uusan weyn, biyo wuu haystaa hadda, hadduu isticmaalo ugu filan weysaqaad ama qubays ugu filan, laakiin biyihii in la cabo ayaa loo baahan yahay. Oon baa jira, oon dartii baa loogu baahan yahay. Cidda oomanina waa noolo kasta oo xurmo leh, noolo walba oo xurmo leh oonkiis in loogu baahdo ayaa soo gelaysa. Xayawaan waa noole, ama bani aadam ama noolo kale. Bani aadam haddii la yidhi adigan biyaha haysta ayaa u baahan, ama qof kaloo ibni aadama ama qaraabada ah ama rufaqadii dadkii kula socday safarka ama cid kaloo baahan oo aad aragtay ayaa jirta. Ama ibni aadamba maahane, waa xoolihii la dhaqanayay, neef geela, neef lo, neef arya, ama ma ahane waa bahalladaas kale, khalqigaas Ilaahay uu abuuray naftu ay ku jirto. Noole un ooman in loogu baahan yahay. Licatashi xayawaanin, noole oonkiis in loogu baahdo, noolahaasoo muxtaramin, mid la xurmeeya ah. Noole walbaana sida asalkaa waa muxtaram. Inta xurmada le lama soo koobi karo, laakiin waxaa kooban inta aan xurmada lahayn, kuwaasaa la koobaa. Ibni aadamka sida asalkaa xurmuu leeyahy, muslim iyo gaalba, muslim iyo gaalba xurmuu leeyahy, laakiin gaalka xarbigaahi xurmo ma leh, gaalka xarbigaa xurmo ma laha. Muslimka zaaniga ee muxsanka ah xurmo ma laha, kii in la rajmiyo ay waajibtay. Taariku salaadku xurmo ma laha, kuwaas xurmo ma laha ibni aadamka. Xayawaanada kale, noolaha kale, mid walba oo dadka dhib u geysta oo in la dilo sharcigu uu qariray xurmo ma laha. Mid walba oo dadka dhib u geysta oo sharcigu in la dilo uu qariray xurmo ma laha. Waxaa ugu horeeya shantii Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi yuqtalna fi lxilli waalxaram, meel kasta waa lagu dilaya, dafadii iyo jiirkii iyo intii xadiisku uu sheegay. Waxaa kaloo soo gelaya libaaxa iyo bahallada dadka cuna ama dadka xoolaha ka cuna ee dhibka ku haya, iyaguna xurmo ma laha. Marka muxtaram waxaa ku baxay ibni aadamka qayb ka mid oo kooban iyo noolahaas kale qayb ka mid a. Inta soo hartahay waa muxtaram. Walow ma'aalan waxaa loola jeedaa baahidaas loo baahan yahay biyaha ee oonkaas in lagu daboolo ama in loo cabo looga baahan yahay. Baahidaasi ama waa mid hadda jirta ama waa mid la filayo inay imaanayso, oo qofkan waxaa laga yaabaa hadda ayaaba oon ku haya, biyihii hadda u baahan yahay, ama hadda oon ma hayee jid buu qofkaani ku socdaa, wuxuu isleeyahay meel biyo la siima mari doontid ilaa berri ilaa saa dambe. Inta yare hadda aad haysato haddaad ku weyse qaadato ama aad ku qubaysato, hadhow waxaad cabto ma helaysid buu isleeyahay. Waa loo ictibaarinaya taas. Hadda inuu tayamum, inuu booraysto ayaa u bannaan, maadaama ay jirto xaajo ma'aalan ah filmustaqbal, xilliga soo socda haddii loo baahan yahay. Waalxaajatu ilayhi, biyihii in loo baahdo, licatashi xayawaanin, noole oonkiisi in looga baahdo ama loogu baahdo, Noolahaasoo muxtaramin mid la xurmeeya ah, walow ma'aalan, walow baahidaasi mustaqbalka mid dhacaysa ha noqoto. Waalkhawfu iyo cabsi min maxduurin shay laga digtoonaado, laga baqo ama laga cabsado, fi isticmaali ilmaa'i biyaha isticmaalidooda in looga cabsado. Qofkan biyihii wuu haystaa oo ma weyn, baahi hadda inuu isticmaalo ahna ama inuu cabo ma jirto, laakiin biyaha isticmaalkooda ayuu mushkilad uga baqanaya. Biyaha isticmaalkooda mushkilad inay uga timaado ayuu uga cabsanaya. Waalkhawfu cabsi ama baqdi min maxduurin shay laga digtoonaado, laga cabsado ama laga baqo, fi isticmaali ilmaa'i biyaha isticmaalidooda in looga baqo. Ka dahaabi nafsin, shaygaa laga digtooye maxduurkaahi, ka dahaabi nafsin nafsad tegiddeed oo kale weeyaan. Naftu amay kaa tagtaa uu isleeyahay, ruuxdu amay kaa tagtaa amaad ba dhimataa haddaad biyaha isticmaasho. Oo qofkaani ama waa dhaawac ama qabow daran baa jira, wuxuu isleeyahay biyaha haddaad isticmaasho maanta waadba dhimanaysaa, wuu iska tayamumay. Marka iyadoo biyihii yaal ayuu booraysanaya. Ka dahaabi nafsi naftii tegiddeedii oo kale weeye, aw manfacati cudwin ama xubin waxtarkiisii inuu tago. Xubin manfacadiis baa tagaysa, gacantaana ku qalalaysu isleeyahay, gacantaani amayba ku qallashaa, ama biyaha haddaad isticmaasho amaadba waalataa, ama dhibaato kale amay kuu timaado, jirka manaaficdiisii manfaco ka mida amay kaa tagtaa. Wa maradin iyo xanuun oo kale weeyaan, xanuun qofku inuu ku yimaado ayuu ka cabsanaya. Biyahan hadduu isticmaalo ama dhakhtar baa u sheegay ama isagaaba dhakhtaruhu og, xanuun baa uga imaanaya, biyaha isku isticmaalin baa layidhi. Ama xanuunka hadda haya ayaa ku siyaadaya, ama caafimaadkiibaa kadib dhacayo, xanuunkiibaa kusii dheeraanaya. Wixii xanuun la xiriira ama jiro la xiriira iyaduna waa cudurdaar, shay maxduur ah weeyaan. Wa sababuhu sababu tayamumi booraysiga sababkiisu alcajzu in la awoodi waayo weeyaan, ama waa awoodid la'aan, can isticmaali ilmaa'i biyihii isticmaalkoodii la awoodi waayo. Wa huwa cajsigaasuna awood la'aantaasi halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan, saddex mid ka mid ah ayay noqonaysaa. Wa hiya saddexdaasu waxay tahay faqdu lmaa'i biyihii weytadoodii bacda talabihi raadintoodii kadib, markuu raadiye ka bacdi inuu waayo. Waalxaajatu iyo baahi ilayhi biyihii in loo baahdo, licatashi xayawaanin noole oonkiis in loogu baahdo, noolahaasoo muxtaramin mid la xurmeeya, walow ma'aalan walow xaajadaasi haba ahaato mustaqbalka ama xilliga dambe mid dhacaysa oo hadda aan jirin. Waalkhawfu iyo cabsi min maxduurin shay laga digtoonaado in laga cabsanayo, fi isticmaali ilmaa'i biyaha isticmaalidooda looga cabsanayo. Maxduurkaasi ka dahaabi nafsin naf tegiddeed oo kale weeyaan, aw manfacati cudwin ama xubin waxtarkii tegiddiisii oo kale, wa maradin iyo xanuun oo kale weeyaan. Waalmuftaqiru shayga u baahan ilayhi tayamumka u baahan maa midkii weeyaan iftaqara u baahday ilaa wuduu'in weysaqaad aw guslin ama qubays u baahday. Fa huwa maxaa yeelay tayamumku bedelun bedel weeyaan canhumaa wuduugii iyo gusligii ayuu bedelka yahay. Tayamumku waa tahaaratu daruura, asal maaha. Asal waxaa ahaa qofku inuu weyse qaato iyo inuu qubaysto, labadaas ayuu marka tayamumku bedel ka noqdaa. Qof weyse lagu leeyahay oo cajzi ku sifoobay, saddexdii cajsiga aan soo marina mid ka mida, biyihii waayey ama oon ugu baahan ama aan isticmaali karin, waxaa u bannaan inuu tayamumo. Tayamumkaasi wuxuu bedel ka yahay marka weyseqaadka. Weyseqaad baa lagu lahaa, bedelkiisu wuu booraystay. Marna qubayskii buu bedel ka noqonaya. Qubays baa ku waajibay, junub buu ahaa ama gabadhii dhiiggii caadada bay ka qubaysanaysay, biyo ma qofkaasi ma helin, ama catashkii buu ugu baahan yahay ama waanu isticmaali karin, wuu booraysanaya, wuu tayamumaya. Booraysigaasina wuxuu bedel ka yahay qubayska. Kan maaragta weysaqaadka bedelka ka ah iyo kan qubayska bedelka ka ahna waa isku mid. Tayamum waa tayamum, ma kala duwana, isaga sifadiisu waa isku mid. Laakiin shayga u baahan oo qofku uu ku istibaaxaysanayo tayamumka Waxay ku xiran tahay wixii uu beddelka ka ah. Haddii weysaqaad uu beddel ka ahaa, waxaa qofku uu ku istibaaxaysanayaa xadad asqara wixii quuseeyey oo qofka xalaal ugu noqonaya weysaqaadka, weysaqaad la'aanta oo xadadka asqarka ahna xaaraam uga noqonaya. Wuxuu markaa ku bannaysanayaa salaadii, tawaafkii, masul musxaf, xamlulmusxaf. Haddii qubays uu beddel ka yahana, qof qubaystay ayuu markaa booskiis joogaa. Waxaa markaa muftaqir ilayhi noqonaya intii aan soo marno, almuftaqiru ila lqusli ahay, salaadii, tawaafkii, masu lmusxaf, xamlu lmusxaf, almukthu fi lmasjid iyo qiraa'at lqur'aan. Walmuftaqiru kan u baahan ilayhi ila tayamum u baahan, maftaqara waa kii u baahday ilaa wuduu'in weysaqaad aw guslin ama qubays. Fa huwa maxaa yeelay isagu tayamumka bedelu waa bedel canhumaa labada weysaqaadka iyo qubayska ayuu bedel ka yahay. Wa sunanuhu tayamumka sunnooyinkiisu kahiiratun mid badan weeyaan. Minhaa waxaa ka mid ah taqdiimu lyumna, tii midig in la hormariyo, gacanta midig in la hormariyo, wa acla alwajhi, wejiga qeybtiisa sarena in la hormariyo. Qofku tayamumku wuxuu leeyahay laba cudwi oo keliya. Tayamumku laba cudwi ayuu leeyahay, ayuu quseeyaa. Waa wejiga oo cudwi ah iyo labada gacmood oo cudwi ah. Labadaas kala horumarintoodu waa rukni, oo annaga furuudda markii lasoo sheegaya lasoo yidhi wa taqdiimu lwajhi cala alyadayn, taas rukni weya, waajib waa inuu wejiga hormariyo, kabacdi gacmaha uu masaxo. Hadduu gacmaha ku bilaabo tayamumku ka ansixi maayo. Wejigiibuu masaxay, labada gacmood markuu u yimaado, midda midig iyo midda bidix kala horumarintoodu waa sunno. Sunnadu waxay tahay gacanta midig inuu hormariyo. Wejiga laftirkiisa markuu masaxayo meesha u sarraysa inuu ka soo bilaabo, acla alwajhi, laakiin dhinac kasta uu ka bilaabo way ka ansaxaysaa. Sunnadu waxay tahay meesha u sarraysa masaxidda inuu ka soo bilaabo. Taqdiimu lyumna, gacantii midigoo la hormariyo, wa acla alwajhi iyo wejiga qaybtiisa sare. Wa takfiifu lgubaari, boorkii oo la khafiifiyo. Meel boor badan qofku hadduu ku tayamumayo oo gacanta markuu ku dhiftay boor badan oo soo raacay, inuu iska khafiifiyo oo xoogaa ama iyaga uu isku dhifto ama uu iska afuufo, ama iyaga inuu isku dhifto xooga ama inuu iska afuufo. Waalmuwaalaatu xiriirin ama israacin, wejiga masaxidiisi iyo gacmaha masaxidoodii inuu israaciyo. Wa tafriiqu lasaabici, faraha kala geyntooda, faraha inuu kala fogeeyo, cinda darbi, garaacidda agteeda. Marka uu dhulka ku dhifanayo gacanta ee boorka uu soo qaadanayo ama meel kaleba uu ku dhifanayo, faraha xoogaa inuu kala qaado ayaa sunna, oo markaas boor fiican buu qofku soo qaadaya. Wa tafriiqu lasaabici, farihii kala saaridoodii, cinda darbi, garaacidda agteeda la kala saaro. Wa nascu lkhaatami, faraantigii siibidiisii baa sunno ah, fi darbati aluulaa, garaacidda hore gudaheeda in la siibo. Oo tayamumka laba darbo ayuu leeyahay inta badan, laba jeer buu qofka soo qaadayaa boorkii ama ciiddii. Marka koowaadna wejigu usoo qaadaya, marka labaadna gacmaha ayuu usoo qaadayaa sida badan. Marka koowaad haddii qofka faraanti ama fargashi uu ugu jiro, inuu iska bixiyo ayaa wanaagsan, inuu iska bixiyo ayaa wanaagsan. Wa nascu lkhaatami, faraantigii siibidiisii baa sunnaha, fi darbati luulaa, garaacidda koowaad gudaheeda. Wayajibu, wuu waajibayaa nascigu, faraantigii in la siibaa, fi darbati athaaniyati, garaacidda labaad gudaheeda, cinda almasxi, masaxidda agteeda ayuu waajibaya. Marka qofku garaacidda labaad uu boorka ku soo qaadayo, gacmaha ayuu masixi doonaa. Gacmuhuna waa nagan waa intii qofku uu ka weyse qaadanaya ayuu ka booraysanaya. Waxaa soo gelaysa marka meesha dhulka uu ku dhifanayo laftirkeeda, meesha dhulka uu ku dhifanayo laftirkeedu waxay u baahan tahay masxi. Meeshaas marka masaxideeda laba qaabba way ku imaanaysaa. Marka hore qofku dhulka uu ku dhifanayo inuu u niyeysto iyaga masaxidoodii sidaa inay ku xasilayso. Marka hore uu ku dhiftay dhulka inuu u niyeysto masaxidoodii sidaa inay ku xasilayso. Markaas qayb baa gacmihii qofkaas u masaxan, inta hartay buu markaas masaxaya, inta hartay ayuu masaxaya.
Haddii sidaa uu niyeysto, marka uu ku dhifanayo waa inuu bixiyo. Maxaa yeele markaas uu ku dhifanayo ayuu rabaa qaybtan inuu masaxo. Faraantiga ama fargashiga hadduu ku jirana, ciiddu ma gaarayso fargashiga meesha ka hooseysa ama faraantiga meesha ka hooseysa. Waxaana la rabay haddadaan in la masaxo, markaas in la masaxo. Marka hore uu ku dhifanayo, hadduu masxigu markaas inuu xasilo uu niyeysan yahay, waa inuu iska bixiyo. Haddii laakiin meeshaan masaxideedu markaas inay xasisho uusan niyeysnayn ee soo qaadid uu niyeysto, ciiddii inuu soo qaado oo keliya, ee gacantan hadda inuu masaxo uusan u niyeysan, marka uu ku dhifanayo faraantiga inuu iska bixiya waajib maaha. Ee marka dambe meeshaan uu masaxayo ama meeshaan laftirkeeda uu masaxayo ayay waajib tahay inuu bixiyo cinda almasxi. Marka saasaa loo yiri fi darbati thaaniya. Marka la leeyahay, inta badan qofku marka hore uu soo qaada ayaa laga yaabaa inuu u niyeysto masaxidu markaasba inay xasilayso oo kabacdi inta kale uu masaxo. Fi darba thaaniya saasaa loo idlaaqaa mararka qaar, laakiin xukunku wuxuu ku xiran yahay cinda almasxi, meeshaas faraantigu uu ku aadan yahay marka uu masaxayo qofku. Haddii ku dhifashada hore uu niyeystana, waa markaas inuu bixiyo. Haddii dib dambe uu ka masaxayana, markaa dambe waa inuu bixiyo. Wa sunanuhu, sunanu tayamumi, booraysiga sunnooyinkiisu, kahiiratu, mid badan weeyaan. Minhaa waxaa ka mid ah taqdiimu lyumna, gacanta midig in la hormariyo, wa acla alwajhi, iyo wejiga qaybtiisa sare, wa takfiifu lgubaari, iyo boorkii in la khafiifiyo, waalmuwaalaatu, iyo israacin, wa tafriiqu lasaabici, farihii kala geyntoodii, cinda darbi, garaacidda agteeda, faraha inuu kala geeyo labada jeerba, wa nascu lkhaatami, faraantigii bixintiisii, fi darbati aluulaa, garaacidda koowaad gudaheeda faraantiga inuu siibo marka koowaadee wejiga uu soo qaadayo boorka. Wayajibu, wuu waajibayaa nascigaasi ama faraantiga bixintiisu, fi darbati athaaniyati, garaacidda labaad gudaheeda ayuu waajibayaa, cinda almasxi, masaxidda agteeda ayuu waajibayaa. Wallahu aclam, sal allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.